Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha shanaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan qeybta magaalada Gaalkacyo ama Galmudug, ayaa soo bandhigay gacan ku dhiiglihii in muddo ah la raadinayay, kaas oo xataa madaxiisa la duldhigay lacag madax furasho ah. Runtii waa gacan ku dhiigle muddo fara badan la raadinayay, kaas oo ku laayay dad fara badan isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo sida loo qabtayba ayaan rabaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa reer Muqdisho, macnaha shacabweynaha reer Muqdisho ee ku dhaqan isla caasimadda ayaa bilaabay inay dabqabad siiyaan dhammaan raadadka u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal cajiib ah oo aad la yaabi doontaan ayaan idinka wadaa, halka xogteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay meydad hor leh ayaa laga helaya xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalnimadii shalayta ahayd roob aad iyo aad u fara badan u naafeeyey, welibana wadooyin fara badan iyo khasaaro fara badanna u soo gaadhsiiyey. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Mudug. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gacan ku dhiigle muddo fara badan la raadinayay, kaas oo xataa madaxiisa la duldhigay lacagta adduunka. Haddaba talow waa kuma? Bal xogtiisii u dambeysay iyo sida loo qabtay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Taliska booliska qaybta gobolka Mudug ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan xukumane Cabdiqani Saleebaan Jaamac oo ku magac dheer Sayloor. Qabashada xukumahani ayaa waxaa gacan weyn ka geystay ciidamada macawisleyda iyo dadka shacabka ah ee deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn. Xukumanahan ayaa ka tirsanaa shabakad dad badan ku dishay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyada oo horey garsoorka dowladda Puntland ay dil toogasho ah ugu xukuntay ayuu haddana ka baxsaday gacanta dowladda. Taliska qaybta Mudug ee guud ahaanba laamaha ammaanka dowladda Puntland u baadigoobayay xukumanahan, isla markaana madaxiisa lacag la dul saaray, ayaa lagu qabtay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Cabdiqani Saleebaan Jaamac in muddo ah ayaa la raadinayay, welibana madaxiisa waxaa la duldhigay lacag. Haddii aad aragto qof la duldhigay lacag, runtii waa qof kriminaala ama waa qof dhaanjaroosa ama waa qof xaaladiisu ay halis tahay. Cabdiqani horey dad fara badan ayuu magaalada Gaalkacyo gudaheeda ugu laayay, weliba dad caana ayaa ku jiray. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii falalkii ama dadkii uu ku laayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynse Cabdiqani waxa uu ka baxsaday xabsiga gudaha magaalada Gaalkacyo, isaga oo tan iyo xilligii u baxsaday oo ahayd bishii afraad 2024-ka ilaa iyo hadda ayaa lagu raad joogay oo la raadinayay. Ugu dambeynse maanta ayaa gacanta lagu soo dhigay, waa la hayaa, welibana waxaa si toosa loogu soo wareejiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan qaybta Mudug. Waxaa la sheegay Cabdiqani in hadda mar kale lasoo taagi doono maxkamad, welibana si toosa loogu fulin doono dilka. Kolley intiinii horay u aragtay waad aragteen kal hore, waxaan filayaa inaan xogtiisa aan mar idinla wadaagay, laakiinse waxaa si cad uu live ama muuqaalo marmar uu usoo dhigi jiray Facebooka, isaga oo marba Facebook aan la garanayn kasoo gelin jiray muuqaalo. Ugu dambeyn maanta gacanta dowladda ee Puntland ayuu ku jiraa, waxaana la marsiin doonaa tii uu marsiiyey dadkii uu ku laayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu mooday in la iska ilaaway oo baabkiisii la laabay, laakiinse lacag ayaa la duldhigay. Waxaanse rajaynayaa in lacagtii la duldhigay la siin doono dadkii soo qabtay hadeerto, welibana kusoo wareejiyay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Ogsoonow, dembi kasta aad gasho, meel kasta joog, xilli kasta ha ka soo wareegto, waxaa khasaba oo muqadasa ugu dambeyn in gacanta lagugu dhigi doono, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedkii aad xilligaas aad geysatay. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shacab weynihii reer Muqdisho ahaa waxay bilaabeen in dhammaan raadadka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in dab la qabadsiiyo ama la gubaba. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii dharkan la gubayo waa funaanado gareena, welibana uu ku sawiran yahay sawirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ilaa dhowr iyo 20 funaanadood oo aan u malaynayo mise marmar kuwa marka la jibeysan yahay inta la xidho, muusikada la daarto, kadibna halkaas loogu ololeyn jiray. Ugu dambeyn dhammaan funaanadahaas oo dhan waxaa la qabadsiinayaa dab, iyaga oo sheegay inay ka soo horjeedaan ficilada guracan ee uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin ficilada uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in shaqa la'aan iyo dhibaato iyo burbur kasta aan looga horreynin isla dowladda haatan talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuduub, waxaan filayaa shacabweynihii reer Muqdisho inay soo baraarugeen hadeerto, inay wax walba ay hadeerto ay yaqiinsadeen, inay hadda arkeen qofka ka shaqaysanaya ee aan iyaga u shaqaynaynin. Waxay sheegeen in maalin kasta cashuur laga qaado, welibana cashuur joogto ah oo meel ay ka timi iyo meel kalena aan la garanayn. Waxay sheegeen in lacagtaas maalin dheeli laga qaadayo, sidii doonaba ha looga qaadee aan waxba loogu qabanayn. Waxay tusaale ahaan u soo qaateen roobkii ka dhacay ama ka da'ay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay dowladdu, 6 waddo oo halbowle ah ayaa dhexda ka go'ay oo dhammaantoodba uu roobku qaaday, halka inta la qarinayana ay ka badan tahay. Haddaba lacagta lagu dhisay laamiyadaas ama daamurkii iyo wixii lagu waxeeyey ayaa waxa ay sheegeen in la musuq maasuqay oo sidii loogu talagalay aan dhammaantood loogu dhisin, oo qaybna la leexsaday, qaybtii kalena wax yar loogu maamacay. Dhinaca kalena warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga helayaa meydad hor leh, kuwaas oo uu daad ku soo qaaday. Waxaynu ogsoonahay roob mahiigaana inuu ka da'ay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo khasaaro naf iyo maalba sababayba. Ilaa shalayto ilaa iyo maanta ilaa iyo hadeerto marba meydad hor leh ayaa la helaya, mar laba la helo, mar mid la helo iyo weliba mar saddex la helo. Welibana waxaa ka badan inta aan la ogsooneyn ee biyuhu ay guryaha ugu galeen oo meydadkoodii weli guryaha ay ku jireen, sababtoo ah in ka badan 200 oo guri ayay biyuhu qaadeen oo weliba biyuhu si toosa u galeen, halka guryo kalena ayba ku dumeenba. Haddaba waxaa jirta guryaha qaybo ka mida ay dadku jiifjiifeen oo roobka iyo daadadku ay si toosa ugu galeen, kuwaasna weli lama gaadhin. Laakiinse laamaha ammaanka ee booliska ayaa sheegay inay la tacaalayaan, welibana ay baadigoobayaan cid kasta oo dhibaato ay ka soo gaadhay roobkii mahigaanka ahaa ee ka da'ay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Meel kasta boolis ayaa lagu daadiyey iyo weliba booliska gurmadka degdega ah, halka dhinaca kalena dabdamiskuna iyaguna aysan ka marnayn. Dhinaca kale booyado fara badan ayaa la amray inay biyaha ka nuugaan dhammaan fadhiisimooyinka ay fadhiyaan ee ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, fi amaan.